Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay dowladda Talyaaniga keedad isugu jira sharciyadii dalka ee 50kii sano ee lasoo dhaafay iyo keydka horumarinta afka Soomaaliga. Munaasabadda oo hadal kooban ka jeediyey Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa u mahadceliyey dowladda dalka Talyaaniga keydka ee maanta ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya.
Ee halkan nagala hadlaysay Professor Annarita Puglielli iyo Jaamacadda Roma Tre ee Talyaaniga iyo Macadka Daraasaadka Soomaalida ay isku howleen in waxaas ay ilaaliyaan. Keliya iskuma howlin, ay doonaan dadkeedii oo uu ka mid yahay Professor Cabdallah Mansuur iyo Doctor Xildhibaan Cabdulaahi Rooble iyo khubaro kale oo Soomaaliyeed, si xilligaa aynu ku jirnay suuxdinta ee aynu ka maqnayn maqaamka adduunka ay keliya maaha inay kaydiyaan, ay u sii horumariyaan dhaxalkeennii, ay u sii horumariyaan. Intaa keliya kuma ekaanin ee haddana waa ay inoo soo celiyeen. Waxay yidhahdeen waa tan hantidiinnii oo lasii horumariyey oo laga sii shaqeeyey oo aan u taagannahay muddadaan aan u taagnayn. Waxaan filaynaa inaad suxdintii ka soo toosteen, jaamacadihiinni aada dib u furateen, jaamacaddii ummadda aada furateen, akadeemiyaddii aada furateen, akadeemiyad goboleed aada furateen, ee wixiinii ma haysan kartaan aan idiin keenne, mase sidii oo kale ayaad ka baqaysaan inay noqoto? Markaa sanadkii hore ayaanu u dirnay wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo wasiiru dowlaha waxbarashada si ay halkaa ugu soo booqdaan, loo tuso waxyaabaha loo hayo oo dhan, kadibna la yidhaahdo diyaar ayaan u nahay inaanu waxaynii kaydsanno, ilaashanno, horumarinno. Sidaas ayayna runtii hadiyaddan qiimaha badan ay ku timaaday oo jidkaas ayaa loo soo maray. Waxaan doonayaa inaan si aada iyo aad ah ugu mahadceliyo dowladda Talyaaniga guud ahaan iyo koobarasiyoonaha intaba iyo saaxiibkay Ambassador Mario dadaalka weyn ee ay u galeen in hantidani ayna soo gaarto iyo garab istaagga ay garab istaageen hay-adaha dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab istaageen. Waxaan jeclahay inaan halkan ka ballan qaadno annagana inaan marka koobaad la dayici doonin hantidaas qiimaha badan ee dhaxalka ummaddeena ah. Gacan aamina ayay ku jirtaa. Si loo sii hubiyo inay wanaag inay gacan aamina si kusii jiraysana, hadda adduunyadii waxay noqotay digital, waa la danabeeyey, waa la digitalize gareeyey. Marka insha Allah tacaala waa laga faa'iideysan doonaa, si xoogla ayaa looga faa'iideysan doonaa. Waxaan runtii si aada iyo aada ugu sii mahadcelinayaa Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo dadaal weyn oo weyn u galay. Waxa aan bisha December 15-keeda qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Association of Somali International Somali Studies Congress oo aan ku qaban doono magaalada Muqdisho, oo ay ugu dambeysay in lagu qabto dalkeena, in lagu qabto magaalada Muqdisho 1989-kii, 35 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. December baa halkan lagu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Munaasabadaas ayaa waxaan diyaarinaynaa in bilad heer qaran ah la guddoonsiiyo gabadheena saaxiibta Soomaaliya ee weyn, Anarita, Professor Anarita iyo Professor Cabdalla Cumar Mansuur, si jiilalka soo socda ay u ogaadaan macnaha iyo qiimaha ay leedahay iyo Dhibaatadii culeyska loo soo maray in dhaxalkaas Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waxaan halkan uga baaqayaa waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, hantidaa la inoo keenay ee aan haysanno qaarkood 200 oo sano ku dhowaad ayay jirtaa. Yacni waxaa ku jira qaar la qoray 1845-tii oo annaga taariikhdeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna laga qoray. Marka in laga faa'iidaysto, ay adeegsadaan dadka cilmi baarayaasha, ay adeegsadaan jaamacadaha, ay adeegsadaan, la baro dadkeenna, warbaahinta iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshadaba inay adeegsadaan. Waxaan aada iyo aada runtii mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in iskaashigeenna intan uu ka sii bato, insha Allah munaasabado kale oo fiican oo ka sii badanna inaynu isugu imaan doono. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca aqoon-yahanka ee halkan jooga iyo kan Soomaaliyeed oo dhan, inaanu idinka guddoonnay deeqdaas qiimaha badan. Unfortunately, I am one of those who could not get a chance to learn Italy, but Dr. Professor Abdullah Mansour tried to teach me something. Infine, ringraziamo il governo italiano di tutto. Viva Italy, viva Somalia.